Soo dhawow adeer, kaale ii adeer u banne, adeeraan rabaa hal kelmad. Haye.
Waxaa waaye geelaa carriga nagu halleeyey, geedkii la sameeyo dhanba geela goosanaya, magaaladii dhammeed geela qabsada, hal tallaal oo nool ma jiro.
Waxaan ballan idinka qaadaa galabta haddaan aniga dhibaato ku ah degmada Hodan inaan ka tago tartiib, qofka kaloo ku oo mas-uulkan waa idinka tegaa, adinkaa meeshaan u haraayo. Ammaantana waa qaadanay, dhaliishana waa qaadanay, taladana waa qaadanay, waxaad soo jeedin oo dhanna waa qaadanay. Sababiyan haddii aanan intaas dhihin maamulaanaa ma lihin. Annaga maalinkii nale aan maamulkaan imid oon guddoomiyaha ka noqday, wixii ugu horreeyey oon la kulma maamulka iiga horreeyey u ahaa. Waa ujeedaan weli ayagaa shaqaynaya. Kabacdina bulshada taladii ka timid ayaan wax ku qabanna. Waxaan ku qabanna oo yar oo noo qabsoomay waxaan ku qabanna waa taladiina. Galabtana waxaan qaadanno shirkaan aan qaybaha awal hoos ka soo bilowno soo gunaanadno, shirkaan u soo gunaanadno waxay ka tahay inaan keenno. Waan isla ognahay haddaan taariikhda dib ugu baarno degmada Hodan, degmada nuuce ee 2022-dii, 2024-tiina intay joogtaa, wax la qarinaayo maahan. Ammaanteeda waxaa iska leh isbeddelka dalka ka dhacay. Waxaad xor u tihiin adinka iyo carruurtiina cabsi la'aan inaad degmada Hodan aada caawa seexataan. Waa dhegmo uu dhiiggii bedelay qurux iyo in geeda lagu beero iyo in laamiyo iyo interlog laga sameeyo ayaa bedelay dhiiggii ka soco jiray degmadan. Aniga guddoomiyaha gobolka oon hadeer wakiilka ka ahay oo aan halkan u joogo afka maamulka gobolka Banaadir oon salaanta idinkaga sido, siyaasaddiisa waxaa ka mid ah dadkan fikirkooda in lagu shaqeeyo. Idinma caburino. Waa qaadanay arrinta maaliyadda iyo dhibaatada oo ka dhawaajiyey, waana faraynaa qofkii hadda wax diiday in annaga nala soo sheego oo qaybaha kala duwan oon la shaqaynaaho ay nagu soo simaan. Qofkii wax diiday inay annaga noo keenaan, annaga hay-adaha ammaankaan leenahay, kabacdi annagaa la xisaabtamayna. Laakiin meel babliga dhaliisha ganacsatada waa qaadanay, kuwa dhakhaatiirta waa qaadanay, kuwa dadka kala duwan waa qaadanay. Laakiin hal talo, ammaanka hay-adaha ammaanka ee halkan fafadhiya, waxaa intaasoo horumar lagu qabto hay'adaha ammaanka. Horta aan u mahad celino, hal marna u sacbiya hay-adaha ammaanka. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka iyo ganacsatada degmada Hodan ee nafti horayaasha ee horumarka saacad kasta u taagan iyo odayaasha dhaqanka ee nabaddeeda ka shaqeeya. Waxaan rabnaa inaan gacnaha isqabsanno. Iftiinaa noo ifay, inaan u ducayno madaxdanada qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu amarkoodii bulshada hoosa loogu dagaalayay. Hadda shirkan waa furnay, waax kasta maalinkeedaa la tegaa, laan kasta waa la tegaa. Tabeellaha guddoomiye tabeellaha wuxuu yidhi tabeellahayga ma uusan soo marin, waan kaa ballan qaadaa inaan tabeellahaaga tago. Sida saaxiibkay sheegay, waaxda Axmed Gurey waa run, dhaliisheeda waa qaadanay. Dhibaatada ku dhacdana waa warta Siigaale. Warta Siigaalena xalkeedu waa gabagabo. Labada wadow sheegana labadaba waa dhisaynaa. Galabta halkaas ku xariiqda xalka wadada markaan gabagabayno, waxaa ka horeeya weliba wadada annaga kacaan oo loo yaqaano oo dabka ka degata annaga Howlwadaag noo dhexaysa, guddigeedii waa magacaabnay, miiskay saaranta taas. Insha Allahu asbuucyada soo socdaa la dhagax dhigaa. Wartaana midaana wartaan iska xiraynaa. Annaga waddo naga jajabnaanaysa amaba jirtaba, waddo meelaan saaraynaa maadaama amnigii aan ku faanayna. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ookida siyaasiyiinta qowlaysatada ee iska sheekaysa, ee dariiqada ka sheekaysa, ee ilmihiina shalay adinka og inay heshiis la ahaayeen argagixisada shalay, ayagoon waxba idiin qaban oo dariiqada idinku celiyo, isbaarooyinka idinku celiyo, oo dariiqadaas aad go'doon ku tihiin, oo markaa maagaan meydka qaata oo meydka aad duga weydeen, kuwii iyo kuwa lamid ah waxay leeyihin Muqdisho nabad kama jirto. Muqdisho ma nabadaa ka jirta mise nabad darra? Afkiina ku sheega haddeer. U duceeya madaxweynihiina, u duceeya ra-iisul wasaarihiina iyo guddoomiyihiina gobolka iyo hay-adihiina ammaanka shaqaday ka hayaan. Qowlaysatada aan meel uga soo wada jeesano. Magaaladan doorashaa laga rabaa degmada Hodan. Anugu haddaan wax idiin qabtana waa ay dooran doontaa, haddaan wax idiin qabana midkii aad dooratana wax idin helaysa. Laakiin waxaan rabnaa si aan waxaas ku gaarin oo horumarka iyo ammaanta ummadduna ammaanayso oo waxa idinku qabateen adinkan wax idinku ah. Aniga iyo maamulkaygu waxba ma nihin haddaan shacabka nagna soo dhaweyn. Waxa keliya wax noogu Soomaalidu dad abaal la waayo. Runtii abaalka loo galana waa ay sheegaan. Abaalka magaalada Muqdisho hadday abaal leeyihiin iyo guud ahaan Soomaaliya, argagixisada dhibkay ku haysay iyo dhibaatadii jirtay maanta waad ogtihiin degmadan intay sida ay tahay iyo ammaanka ku tallaabsanayso. Sidaa darteed Waa inaan gacnaha intay isqabsanno, magaaladeennana dhisannaa, ammaankanagana gacanta ku haysannaa. Aniga haddaan guddoomiye ah oo waxaan ballan idinka qaada galabta, haddaan aniga dhibaato ku ah degmada Hodan inaan ka tago tartiib, qofka kaloo ku oo mas-uulkan waa idinka tegaa, adinkaa meeshaan u haraayo. Laakiin waxaas haysta, ammaanaa laydinkaga dhigay, ammaanka ku mitada, horumaraa waddaa laguu sameeyey, kan biyaha ku daadinaya ka ceshada. Waa idiin sheegay, ninkaasu wuxuu ka shaqeeyaa 24 saac, qurbow ka yimid, maalin kasta geeduu Muqdisho ku beeraa. Haddaan guri dheer dhisno oo meel geed aan ilmuhu harsadaan, aan gurigan noo dhowo hadda toban iyo dhowrka biyaano ah oo halkan ka socda, hadduuse geed hoos lahayn, ilaahan kugu dhaarshay, asaa nadaafadiisa lagu dadaalo, muxuu gurigaan noo taraa? Inaan gurigaan dhisnaaho waxba ma noo taraayo. Nadaafadda galabta laga bilaabo, kuwa biyaha ku shuba laamiyada iyo interloogyada, dhagaxda dhiga, ciidda dhiga, ilaaha idinku dhaarshay, go'aan ma ka qaadana inaan iska dhicinno? Aan iska dhicinno. Degmadanada waa dhisanaynaa. Ballanqaadkaygu wuxuu yahay degmadaas intaan joogo aniga, waktigan joogi doono ma aqaan, laakiin intaan joogo ku talagalkaygu wuxuu yahay laamiba laami in lagu xiro, interlogna interlog lagu xiro, si aanba qofka ugu baahan. Waxaa soo haray, waxaan rabaa halkaa inaan digniin uga diro meelaha waddooyinka ka xiran yihiin ee aan ammaanku xirin. Taliyihii saldhigii, taliyihii nabadsuguda ay maqlayaan galabta. Waxaa jira meelo huteello ah oo degmadan ku yaalla oo maqaayado ah oo ciid taallo. Cagaftii waa haysataan, biro uguma xirnaa karaan. Ummaddan inay isu socotaa la rabaa. Kuwa hadda magaalada dhex yaallaa la qaadaa. Ma qaadan karno qof shaksiya oo maqaayad biibitaa leh oo hoteel ku leh ama guri leh ammaanaan sugana inuu dhagax iyo ciid ummadda ka soo xirto. Sababta magaalada Muqdisho Hodan ay dhex martaa, dekeda baabuurta ka soo dhaca iyo qofka Afgooye ka yimaada iyo qofka ugu badan oo degmooyinkaas kale ka yimaada wuxuu dhex maraa Hodan. Isu socodka waddanka waa Hodan. Saraakiisha amarkaas waa haysataan, hala furo wadooyinka xiran, wadooyinka ummadda ha loo furo. Qof shaksiga waddo uma xirnaan karto. Kuwa ammaanka u xiran, ammaanka isagaa fududay doona, waa ina naga ballan qaadeen, waana socotaa. Laakiin bir iyo ciid ugu xiran nin maqaayad leh lama qaadan karo, mana yeelayno. Waana ogtihiin shirkaas waxa ka soo baxay. Waxaan rabaa wiilkaaga waad ka walwali jirta shalay galab iskuulka markuu aado ma la qarxiyo, ma soo lama laabto. Nabadda saasa, walaalayaalow, nabaddaan idinkala ballamaa, nadaafadaan idinkala ballamaa, dhirtaan idinkala ballamaa, inaad dib u dhisataan idinkala ballamaa. Waddadaas waxaan ku faanaa aniga markaan shirarka tago, waa la ogyahay qof waddo loo soo qabto Hodan ku taallo, stationka miyuu ku baryay? Taliya, adaa nala joogay, ma ku baryey? Saldhigga Hodan kuma baryin. Qof waddo loo soo qabto lacag bixi waaye. Bulsho saasaan haysanaa, bulsho Hodan ka sharaf badan oo ka naxariis badan oo ka sadaqo badan oo dad uga wanaagsan ma arag aniga. Abaalkaas waa idin hayaa, halkaana waa ka sheega. Sababta aniga keligay maxaan qaban karaa? Maxaa lai ammaanaa aniga? Ninka i ammaanaa ree shacabka Hodan iyo ganacsatadooda iyo madaxdooda iyo dhaqankooda ha ammaano. Aniga keligay maa wax qabto. Sababta qof aan maamul wanaagsan lahayn waxba ma qaban karo. Sidaa darteed waa xilli maqrib ah, waa rabnay galabta shirkan wuxuu noogu furan yahay waaxda koowaad Axmed Gurey, ayadaa lala fadhiisanaa, martigelinta ayadaa iskale, ayadaa laga bilaabaa. Wax alla waxa shacabka nagu niiraan ku shaqaynaa. Maanta haddii guddi noo yimaado, wadooyinka laamiyada la dhisaa, culummada idinkugu qoran, ganacsatada idinkugu qoranta. Cumar waa kan halkan waa fadhiyaa. Waddada uu dhisaayo laamiga oo hadda guddigeeda ku jiro, ma guddoomiyaha degmada Hodana akoonkeeda ku qoran? Lacagteeda ma saxiixa aniga, waa idin sheega. Akoonka Cali Axmed Faarax warqaduu kuleeyahay ma jirto. Ayagaa dhista wadooyinkooda, ayagaa shirkadooda la heshiiya, ayagaa dib u dhista. Shakigaasu meesha kuma jiro. Annagu keliya waxaan qabanaa midka lacagtiisu u dhacdo oo jooga New York ama jooga London ee aan dan ka lahayn inuu mushaarkiisa qaato ma ahane. Dhagaxaan kaa dhigayna haddaada degmadaada aada gurigaaga hortiisa laamiga dhisan. Waa u haysanaa sharciyaddii laami lasoo dhisay oo 1000 mit oo baalkii 1000 mitir ah inaa adiga keligaa diido, dhowr iyo toban kun oo doolarna aa ku qaadato magaalo kamida caasimaha adduunka. Anaga ma kaa yeelayno. Qabri maaha meeshaan. Waa waxa dadku noogu duceynaa waa intaas. Gurigaaga waa xiraynaa, waa kaala wareegayna. Haddii kale, walaalow, lacagta kugu soo aado khidmadda iska bixi, waa wax weyn maahane. Xataa hay wareerina Hodan wax looga dhisaa, hay wareerin mataqaan 6 bilooda qaar lacagta laga qaadaya, ma fahamta? Marka guriga haywareerina, gurigaaba lagu dhisaahay. Ma waxaa lagu dhisi waayey waddaa lagu dhisi waayey? Kuma dhibna annaga shacabkeenna. Fayskaanan kaa qaadna, kanaan kaa qaadna, kaasaan kaa qaadna. Midaasna waa intaas. Sportiska iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulka intiisa halkaan fadhida waa idinkaga mahad celinaa. Aad iyo aadaan idin rajaynaa inaan wax Maalinka Arbacada ah derbigay ku dheganta. Waxaan qaabilaa shacabka degmadeyda. Aniga siyaasina ma qaabilo, wax kale ma. Cabashadaada waa keensan kartaa, waa soo qoran kartaa, halkaasaad keeni kartaa. Isla maalinkaasaan ka howlgalaynaa wixii aad ka caban karto. Waxaan rabaa in laysu naxariisto, kuwa wax siiye, kuwa masaakiinta wax siiyaan, dhakhaatiirtu ay dadka daaweyso. Waxaan rabaa dhakhaatiirta iyo jaamacadaha iyo iskuullada waa nalagu xantaahe. Walaalayaalow, derbidiinna iyo meesha aad ku taallaan qurxiya. Waxaan abaal mari doonaa bisha soo socota. Gulley guddiga ku mashquulsan dadka sida ay degmadan u dhiseen iskuulladii, jaamacadaha kuwa ugu xunna waa sheegaynaa, iyo isbitaallada kuwa u wanaagsan oo nagala qayb qaataa bilicdana waa sheegaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin mahad celinaa. Haye, soo dhawow adeer, kaale adeer u banee. Adeeraan rabaa hal kelmad. Haye.
Waxaa waaye geelaa carriga nagu halleeyey, geedkii la sameeyo dhanba geela goosanaya, magaaladii dhammeed geela qabsada, hal tallaal oo nool ma jiro.
Waxaan rabaa dadka xooluhu u joogaan, dadka xooluhu u joogaan, geel iyo lo iyo ari waxuu raba ha ahaadee, dadka xoolaha u joogaan degmada ya habeen ha waay geela waa u jeedaan, geel iyo lo ugama baahnin. Habeenkii soo daaya, soolisaa laga soo daayaa geelaas la sheegaa. Aa guddoomiye waaxeedyadii, guddoomiye waaxeedyada waxaa laga rabaa waaxdii geel daaqaayo, geeliisuu raacaa. Xataa magaalo oo townkiioo geel daaqa. Waxaan rabnaa geela guddoomiye waaxeedyada inay shaqo ka qabtaan, lo'da ay shaqo ka qabtaan, ariga ay shaqo ka qabtaan. Kabaniga soolisaa iskale leeya geela. Marka soolisow, geelaaga naga dhacsa, geellaan Allah ku dhigay. Waa magaalo meesha. Aad iyo aada umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullah.